Isbedelo kala duwan oo hor leh ayay Muqdisho martigelisay intii lagu guda jiray bishan barakeysan ee Ramadaan oo hadda ku dhow gabogabo. Toddobaadyadii lasoo dhaafay xaalad midda hadda halkan ka jirta ka duwan ayaa ka jirta magaalada, waxaana suuqyada Muqdisho ay ahaayeen kuwo cidlo ah oo aan lagu arkahayn dad badan, kadib markii shacabka ay soo wajahday cabsi badan oo la xidhiidhay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada. 10kii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo hadda bilowa, guud ahaan suuqyada Muqdisho, gaar ahaana midka aan hadda ku sugannahay ee degmada Xamarweyne, ayaa waxa uu yahay mid aad u mashquul badan. Kumanaan ka tirsan shacabka ku nool degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa halkan si isku mid u imanaya, dhammaantoodna waxa uu ujeedkooda guud yahay in ay ka soo adeegtaan suuqan. Qaarkood oo nala hadlay intii aynu ku guda jirnay diyaarinta muuqaalkan ayaa waxa ay si isku mid a u sheegeen in dhaqdhaqaaqa suuqu uu intii ka horreysay 20kii bishii barakeysneed ee Ramadaan uu ahaa mid aan la isku halayn karin, qof kastaana isagoo niyad ahaan aan wanaagsanayn uu ka rawixi jiray. Balse waxa ay sheegeen in bilowga 10kan ugu dambeeya bisha barakeysan ee Ramadaan uu soo noqonayo dhaqdhaqaaqii hore u lahaan jiray suuqa. Dhiiladii colaadeed ee dhowaan ka dhacday Muqdisho ayay u sababeeyeen suuq la'aantii baahsaneed ee soo martay, waxayna markan dhammaantood si isku mid a u caddeeyeen in marnaba aysan u baahnayn in dib loogu noqdo colaad iyo isjiidjiid, iyagoo tilmaamay in shacabka farxadooda iyo ganacsigooduba ay ku xidhan tahay nabadgelyada. Haddii nabad la waayana, waxa ay caddeeyeen inuusan sii socon doonin ganacsigan iyo isdhexgalka bulshada ee quruxda badan. Waa kuwan qaar ka mid a dadka ka ganacsada noocyada kala duwan ee alaabta oo la hadlay CBA TV iyo qaar ka mid a kuwii loo adeegayay oo iyaguna dareenkooda ka warbixiyey.
Waxaan ka mid ahna ganacsatada Xamarweyne. Alxamdulilah, maasha Allah, ciidda ciidii hore way nooga duwan tahay. Jawiye badan ayna soo marsiisay, marxalada badan ayna soo marsiisay, heer aan gaarno marxaladda aan ku noolna hadda marxalad ka duwan inaan waddanka isaga baxnabo. Laakiin hadda maasha Allah jawi waa degan yahay, ciiddi waa ujeedii, way kala socotaa, dadki waxay isku diyaariyo ciiday isku diyaariyoyaan, ma fahante? Waa kuwaana kubi ciiddi, waa kuwaana kuwayaashii ugu dambeeya la keenay, waa raqshadii ugu dambeeyey, ma fahanteen? Maasha Allah, soo dhowaada. Waxaan leenahay ii sheegeen ciid wanaagsan qof kastaba meel kasta ay joogaan, nabad alxamdulilah, barwaaqa haysanaa. Inta hore haddaan kaga sheekeeyo marxaladda waa nugu adkeed, heer waxaan gaarnay xataa maasha Allah habeenka aan soo istaagno ee shalaatu shukri aan u gaarno waddanka Ilaah inuu nabad nooga dhigo. Waayo waxaan dareemaynaa colaad, saasaan colaadeed dareemaynay, dadkaan wada faraxsan oo aan kubaa ka gadayna ma haysanin. Maasha Allah, waa imaanayna, waa xirayna, waa iska bixayna. Heer waxayna gaari jirta xataa xaafadayna aan ku galno. Laakiin hadda maasha Allah jigu waa degan yahay, ilaa habeenka 7 saac 8 saac aan shaqaysanaa. Nabaddaasna waxaa waa Ilaaha na siiyey. Maasha Allah, jawi waxaa waaye jawi nabadeed aan ku jirnaa, barwaaqaan ku jirnaa, Ilaaha noo siyaadaan leeyahay. Soomaalina waxaan leenahay, dadka mas-uuliyiinta waxaan leenahay, ummadda waa kanaa, farxaddaan fiirsha, adigoon wax kala fiirina farxaddaan fiirsha oo dadka ay ku adeeganayaan, nabadda jirto, nabadaana wada deeqdo.
Ciidii hore waxbay ka duwan tahay maasha Allah, inkastoo haddeertaa suuq oo kala socda oo bilowday, maasha Allah. Ciidul mubaarak. Suuqa dadka aad bay soo galaan, aad bay soo galaan. Ciidan waxaan ku faraxsannahay in aan maasha Allah macaash ka helno, aan si aan qalbigeena u yahay in Ilaahay noo rumeeyo, si fiican uu kala socda ganacsiga.
Suuqa waxaan leenahay wuu shaqaynayaa habeen iyo maalin ilaa habeenkii 8 saac, maalinkiina subaxii morning 12kii aa la furaa. Ciddu way kala socotaa, dadku rajadooda hadda way soo laabatay, maadaama maalin dhoweed xoogoo shaqaaqa yar magaalada ay ka dhacday. Waxaan dareennay culays aad iyo aad u buuran, laakiin hadda xaaladdu way degan tahay. 10kii dambe ugu dambeysay Ramadaanka sidii loo gudagalay bisha shanaad kowdeedii ilaa hadda waa okay xaaladda. Sanadkii hore ganacsiga haayuu ahaa, laakiin sanadkan Ramadaankii sidii looga bartay muusan ahayn. 20kii hore wax ganacsiga kama jirin magaalada, ayadoo nin walba waxaan dareemaya inuu suunka qof walba uu hoos ka xirtay oo isleeyahay waa sidee xaaladda, hadday farabaxsi dhacdo waxaada la baxso ilmahaaga aa jeenan oga dhigatid. Laakiin 10kan maalmood ee ugu dambaysay isbeddel waxaan dareemaynaa maasha Allah. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa in aanu ku wada ciidno samo dhammaan Soomaali meel walba ay joogto, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Sida suuqa Xamarweyne usoo u dukaamaysan tagna, maadaama nahay bulshada ka tirsan gobolka Banaadir, gaar ahaan aniga hadda waxaan kaga soo dukaamsan tagay degmada Wadajir, haddana waxaa jooga degmada Xamarweyne. Maciishadda, agabka, dharka dhammaan.
Iidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.